Iyo diinta waa ka mid qofku inuu rajeeyo Ilaahay nimcadiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Sicatu raxmatullaahi qofka arkaa ma quusto. Laakiin waxay culammadu yidhaahdaan, bayna alrajaa'i waaltamani faraq weyn baa u dhexeeya. Waxay yidhahdaan, altamani yusaaxibuhu lkasl. Tamaniga, yididiilada, qofku wax iska tamtamaniyo, waxaa la socda bay yidhahdeen kasl iyo cajsi, wax ma qabanayo, laakiin waa iskaga riyoonaya. Waxa inay saasi noqdaan ama uu helo waa ku riyoonaya, laakiin maaha qof camal ka soo fulayo, dhaqan ka soo fulayo. Amaa bay yidhahdeen rajaagu, waxay yidhahdeen saaxibuhu waa mujid, waa qof dadaalaya, waa qof dariiqa ku sugan, rajana qaba inuu waxaa gaadhi doono. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ma aha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala tamanigiinna iyo yididiiladiinna, riyadiinna ma aha iyo riyada ahlu kitaabka toona. Ahlu kitaab intay meel fadhiisteen bay waxay yidhahdeen: naxnu shacbullahi almukhtaar, ama lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Janno geli maayo waxaan yahuudiya nasaaro ahayn. Muslimkuna hadduu isna yidhaahdo bes muslim baan ahay, Ilaahay wuxuu leeyahay yididiilo maaha arrinku iyo riyo maaha ee man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay yidhi. Cidda xumo samaysa waa lagu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina heli maayo cid u helisa ama u gargaarta. Walidalik ayaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahy rajaaga la sheegaya qofka taqsiirku uu ku dhacay ee dee Ilaahay xuquuqdiisii aan wada dhammaystirin, Ilaahay malaha ha wanaajiyo. Waa qof kasta oo muslima. Markaa qof kasta oo muslimi Ilaahay ma gaadhayo wixii uu xaq u lahaa inuu la wada yimaado, laakiin wuxuu ogyahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey inaanu ka wada mahadnaqin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Idan shukrigaaguna waa laa yuxsa, inaad la imanayn baad ogtay, waa dadaasha, laakiin tuxsini danna billaah, Ilaahay baad balaa u wanaajinaysaa. Waxaad sileedahay Ilahay intaa waa kaa aqbalaya, cafwigiisaad rajaynaysaa, waxaad sileedahay Ilahay waa ku cafinaya. Kaasi waa raaji, waxaanay u dhowday in Ilaahay ka aqbalo, dembigiisa masaxo. Qofka taaco badan la yimi ee rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo waa raaji. Amaa buu leeyahay qofka intuu macsida dabbaasho, murugana aanay ka haynin, haddana rajo qaba, kaasi waa ghuruur buu leeyahay. Wagarakum billaahi algharuur. Kaasi waa mid kadsoomay, rajo maaha taasi ama rajaa maaha, waayo rajaagu wuxuu ku xidhan yahay camalka wanaagsan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilahay rasuulkiisa ku dayasho fiican baa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka rajadaa qaba, Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaame ee wadakara Allaha kaiira, qofka ariiqii Nebi Maxamed mara calayhi salaatu wasalaam. Dannigu aad Ilaahay u wanaajisaa wuu fiican yahay, laakiin tamani maaha. Khawfku in Ilaahay laga cabsado waa inuu khawf dhaba noqdaa. Naar inaad ka baqataa waa inay wax dhaba noqotaa. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay khawfka dhabtaa buu yidhi mithaal baan siinaya. Addoonka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, lena waan cabsanayaa, ee ereygaasi uu dhab ku yahay, hadduu saadiq yahay buu leeyahay, waxaa ka bixi lahaa ama ka iman lahaa arrimo. Tusaale buu yidhi, haddaad nin boqora ka cabsanayso ama qutaacu tariiq, kuwa waddada gooyo, jidgooyo, dayday jidgooyo ku jira aad ka cabsanaysa buu leeyahay, qofku wuu naxayaa oo waa baqayaa, jidhku waa gariirayaa, oo hurda ka iman mayso, oo cunno u dhadhami mayso, oo waxaasoo dhan waa kala tegaya siduu u baxsan lahaa, oo xataa reer iyo ahelku wax weyn lama aha, dhulka iyo degganaashiyuu wax weyn lama ahee, meeshii dadkuba degganaa inuu ka cararo, maadaama aad boqorkan isleedahay waa ku dilaya ama waa lagu xidhayaa.
Meeshii magaalo ahayd ba inaad ka cararto, bannaan afka saartaa bay u dhowday, kayna cidlaah iyo waxsha inaad u baxdo. Raaxada wuxuu ka doorbidayaa buu leeyahay tacabka iyo mashaqada iyo daalku ka doorbidaya. Khatar oo dhan buu u banbaxaya, waayo khatar ka weyn buu ka cabsi qabaa buu leeyahay. Fa kayfa man yakhaafu binnaar buu leeyahay. Marka haddii khoof jiro oo aad naar ka cabsanayso, qofka naar ka cabsanaya waa in maxay laga helaa buu leeyahay? Waa in laga helaa buu leeyahay xadiidkaa nebigu yidhi: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha.